Waa mar kale iyo barnaamijkii dhacdooyinka oo aad mar walba ka daawataan warbaahinta Minnesota Somali Network TV oo idiin soo gudbiya dhacdooyinka khatarta naadirka ah, mar walba halkan idinka soo gudbin doona. Waxa aan maanta inii wadaa oo aan maanta aad halkan ka daawan doontaan dhacdo aan horey idinka soo gudbiyey degmada Dhanaan ee ka tirsan gobolka Shabeelle, taas oo horey ee ugu dhimatay 2025-tii Sahra Dool oo ka tagtay sagaal caruur ah oo aan halkan uga soo gudbinay ummadda Soomaaliyeed, annagoo mar walba ku foogan in aanu soo gudbino dhacdada kasta oo ummadda Soomaaliyeed, gobol kasta, isir kasta iyo meel kastaba ha ahaatee, si ay ummadda Soomaaliyeed annagoon u fiirinaynin meesha uu ka soo jeedo. Taas ayaanu jecel lahay wixii ka soo kordhay in aan inla socodsiino dhacdadaasna horey dadka Soomaaliyeed ugu soo bandhignay wixii halkaasi ka dhacay, balse si aan maskaxdiina dib ugu celiyo, aan dib idinku xusuusiyo warbixintii aan hadda ka hor idiin soo gudbiyey. Hooyo, waa nin Muxyadiin Sheekh Cabdi la yidhaahdo oo Maraykanka jooga. Waxaan rabaa in aan wax kaa weydiiyo xaaladda caruurta. Marka ugu horeysa, hooyo, magacaaga?
Xaliimo Sheekh Yuusuf Abdi.
Oo xaggeed hadda ku sugan?
Waxaan joogaa gurigii geerida kuwa ka dhacday gabadha, gurigii baan joogaa.
Waayahay, caruurta ay gabadhu ka dhimatay waa imisa?
Caruurta waa sagaal iyada dhashay, saan markii hore kuu sheegay, iyo labadii walaaladeed iyada la nooled, 11-kaa weeye.
Waxaa tiri waa sagaal caruura, maxay kala yihiin?
Sagaalka caruurta lix gabdhood iyo saddex wiil weeye.
Lix gabdhood iyo saddex wiil iyo laba caruuroo iyadu haysay.
Haa, oo walaaladeeda ahaa, oo mid weliba xanuunsan yahay, oo hooyadood iyo aabahood bay dhinteen.
Wax iskuula ma aadaan caruurtu?
Caruurtu adigu iskuulkii hadda wuu xidhan yahay, laakiin qur'aankiiyo iskuul isku meel oo la dhigi jiray oo madarse ah, saa markii horeba kuu sheegay, wax la-aanta looga soo caydhiyey.
Ha, marka carruurta iskuulkii baa laga soo eriyey, sababtay tahay waxay wax ku bixiyaan bay waayeen.
Haa, ilmaha uniformkiisii iyo buuggiisii iyo qalinkiisii mar haddii aadan hayni iyo micnaha waxba waa waxbarasho hadda wax waxbarasho afarta ilmood ee u horeysa ayaa tegi lahayd, afarta ilmoodna waxbarashadii saa darteed ba looga soo, wax la-aan darteed ba looga soo bixiyey.
Caruurta ilmaha ugu weyn waa imise jir?
Ilmaha ugu weyn wuxuu jiraa 11 sano, saa marka horeba kuu sheegay. Ilmaha ugu yara 3 bilood iyo 15 beri buu dhalan yahay.
Ilmaha ugu weyn 11 sanuu jiraa, ka ugu yarna 3 bilood iyo 15 cisho ayuu jiraa. Waa caruur isku nuuga. Okay.
Haa, caruur.
Waxa weeye aabbahood waa jooga, aabbahood ka waran?
Aabbahood waa joogaa, saa markii horeba kuu sheegay, guryo ayuu waardeeyaa. Bishii adi wax yaroo hadda ugu yaraan 50, adigu hadday 50 daro waxa dhamayn baa laga siin jiray. Berina waxaan rabay insha Allah inaan carruurta garabkeeda kuu soo sawiro, markaa noloshiisa iyo dhafoorkiisa halkaasaad ka fiirsanaysaa.
Magacii aabbaha, magaciisa saddexan?
Aabbahii waxaa la dhahaa Maxamuud Dhaqane Mulaax baa la yidhaahdaa.
Bal ku celi hal mar oo kale, maxaa tiri?
Maxamuud Dhaqane Mulaax baa la yidhahdaa.
Maxamuud Dhaqane Mulaax, soo maah?
Haa, Mulaax baa la yidhaahdaa.
Waayahay, sida aan baraha bulshada ku aragnay ama markii la maaragtay dhib ku dhacay aan ku aragnay, caruurtu guri dhoobo ah oo aan balbala ahaana ayay ku jiraan, bannaankooda jifaan. Ma sidaasaa sax oo dhab ah inay halkaas seexdaan?
Haa, sidaasaa dhaba. Berina aan ka soo duwaynaa. Markii hore balbala yaa dhahay, balbalihii saasaa loo dhoodhoobay, aankay geedihii hataa way ka jajabeen, way ka burbureen.
Waayahay, wax adduunyo ah carruurta maxay haystaan?
Wax adduunyaha waxay haystaan ri markii hore maadaiyey oo markaa ninkii ilaha yidhi sakaan u xisaabinaya, ridaas baa ku xidhan agtooda.
Hal ri'a baa adduunyada ka haystaan?
Haa, hal ri ay adduunyada ka haystaan.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen, aad dib aad maskaxdiina u celiseen. Maxaa hadda soo kordhay? Waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo inta badan looga bartay isku gurmadka iyo in isu naxariisiga. Markii ay dhacdadaasi aan soo gudbinay muddo kadib, waxaa halkaa aad ka aragteen gurigii waa la dhisay. Runtii caruurtii maanta iskuul bay dhiganayaan, gacantaa lagu hayaa, ma soo noqonayso hooyadood, laakiin waxay heleen garab istaagay bay heleen. Xukuumadda sida aad la socoteen waxay soo gudbisay lacag 3 milyan oo Etoobiya ah. Sida wax loogu qabtay xogogaalka ma ihi, laakiin waxaan hubaa in qayladhaantii aan halkan ka sii daynay ee shaqaysay, gurigiina la dhisay. Maanta guriga wax alaaba ma dhex taallo, ganjeel kuma xidhna, berked uma samaysna. Dhammaan intaasoo dhan marka waxaan u baahannahay cid kastoo gacan ka geysanaysa, la soconaysa carruurtaas bishan Ramadaan, in ay gacan ka geysato ayaan rajaynaynaa. Waana barnaamijka dhacdooyinka ayaanan mar walba idinku soo dayn doonaa insha Allah. Haddii aad hayso dhacdooyin naadir ah oo ka dhacay dacallada dunida, waad soo gudbin doontaa, waxaana aad si toosa idinku soo gudbin doona warbaahinta Minnesota Somali Network TV oo isagu mar walba u foogan dhacdooyinka naadirka ah. Waana mahadsantihiin.